Minneapolis maantaoo kale sanadkii hore waxaa ka jiray baraf badan. Maantay baraf ma lahan. Sidoo kale xawaaladaha Soomaalidu way furnaayeen, laakiin maantay way xiran yihiin. Dhammaan arrimahan ayaa waxaa keenay iyadoo bangiga Franklin uu u diiday xawaaladaha in uu la sii shaqeeyo, maadaama uu kaga shakisan yahay inay ku xadgudbeen sharciyada anti money laundering iyo anti terrorism. Sharciyadan ayaa dadka Muslimiinta ah iyo dhammaan dadka Soomaalida ah ee degan gobollada kala duwan ee dalkan waxay ka wajahayaan dhibaato aad u fara badan. Waxaa haatan xirmay dhammaan laynkii nolosha dadka Soomaalida uu ku xirnaa ee loogu dirayay lacagaha. Waxaa Minnesota ka baxda iyo dalka Maraykanka guud ahaan lacag ka badan 113 milyan oo dollar oo loo diro dadka Soomaalida ee degan Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika. Dadkan ayaa waxay wajahayaan macluul iyo dhibaato aad u fara badan haddii lacagahan laga gooyo. Waxaa sidoo kaleeto laga digayaa in khatarta ay yeelan karto ay tahay in waddamo badan sidoo kaleeto ay raaci doonaan go'aanka uu ku dhaqaaqay bangiga Franklin, oo iyaguna ay xiri doonaan xawaaladaha bangiyada ay ku leeyihiin. Dhibaatadan ayaa waxaa laga yaabaa inay sababto dhaqaalo ka badan 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar inay ka go'do dalka Soomaaliya, taas oo dhaawac weyn ku noqon doonta dhaqaalaha markii horeba iska burbursanaa. Waxaana la filayaa in baabaas dhaqaale uu sababi karo in waddanku uu ku sii qufo dagaalada iyo fakhriga uu ku jiro. Bannaanbax lagu qabtay magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo kumanaan Soomaali ah. Waxaa sidoo kaleeto bannaanbaxa goobjoog ka ahaa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hogaamiyaasha bulshada, kuwa diimaha iyo kuwa dhaqaalaha.
Waxaan ognahay lacagaha la diraayo waa qof soo xamaalay oo warshad ka soo shaqeeyey oo tax-kii qaar dowladda ka qaadatay federaalka oo qaar state-ka ka qaatay, intii u soo hartay oo ilmihiisa uu gaarsiin lahaa iyo waalidkiis intii uu gaarsiin lahaa in la yidhaah ma gaarsiin kartid, oo ay ku dhintaan markaa ay u dhintaan, ay gaajo u dhintaan. Soomaaliya waxay aad iyo aad ku tiirsan tahay dadka bannaanka ka xamaalaya oo soo qaxay, dadka dowladda Maraykanka oo samafal u samayso, dadkii soo qaaday halka keentay si ay intii kale u save gareeyaan. Save garayntii dadkii kale ay save garayn, ma save garayn kartid haddii la yidhaahdo, macnaheedu waa dhimasho iyo nolol waaye. Waa ummadda inay baaba'do. Waa inaan intii yaraydoo ku daba noolayd 100-ka dollaroo loo dirayo qofka Soomaaliga ah. Qoyska Soomaaliga ah waxaa ku nool intaasoo qoys haddaba joogto. Marka waa inta keliya, income-ka keliya oo qoysaska iyo dadka ummadda gaarayo. Intaa haddii laga gooyo, waxay noqonaysaa inay ummaddii dhammaato kulligooda idil, in 8 milyan oo qof maaragtay ha u dhintaan, ay noqoto gaajo ha u dhintaan, ha is cunaan iyaga, ha isbaabi'iyaan, yacni ayay noqonaysaa. Marka we are earning for our work for this country. We are working hard. All the women and men and youth are working hard, and they are paying the tax, part of the tax for the federal government, for the state. The rest of our money, the rest of our money, we cannot send it to our families back home, our children, our brothers, our sisters. We cannot keep the money in your pocket. What does that mean? Please explain for the federal government. We are suffering for that. We are taxpayers. We are standing here that 8 million are starving because of nobody will give them money. If the children die for that sake, it is the responsibility of the U.S. government that all these. We cannot accept that. We cannot accept that. We cannot accept that.
This is a position paper by the religious leaders of the Somali community here in the state of Minnesota. We, the Somali religious leaders in Minnesota, cognizant of the monumental importance of the money transmission businesses for our community, do hereby express our complete solidarity with the Somali money transmission businesses during these difficult times. The religious leaders affirm That the Somali money transmission businesses are legitimate businesses and fully compliant with local, state, federal, and federal laws and regulatory requirements, including the required registrations, licensing. The religious leaders believe that the Somali money transmission businesses are legitimate businesses. The Somali community believes, and it is a fact, that these are businesses that are operating legitimately. They have all the required registrations, licenses, and they are fully legitimate businesses. It's to send money to their beloved ones. Can we accept that? No! We would like to tell everyone that these businesses are used exclusively to you to send money, small money amounts such as $100, $10, and $200, $500 for family and loved ones back home. This is not used primarily for any other purpose. Can we accept for this to go out of business? No! We call upon our local, state, and federal regulators and officials to realize that there will be an untold number of hardships placed upon everyone, those of us who are here in Minnesota and our relatives and family members back in Africa, if these accounts were to close.
Thank you.
Can we accept that?
No!
We Somali Americans, we Minnesotans are absolutely committed to the security of this country. We are secured, we are committed to making sure that none of these firms are used to endanger the safety, tranquility, and peace of the United States.
Walaalayaal, waxaa isu yimid dhammaan dadka waxgaradka, gaar ahaan masaajidda. Dhammaan haddaan nahay masaajidda gobolkan Minnesota waa isu nimid. Waxaana soo saaray qodobada soo socda. Marka ugu horraysa, waxaan halkan ku muujinaynaa dareenkayaga iyo cabashadayada iyo sida aan uga xunnahay arrinta xawaaladaha Soomaaliyeed soo gaadhay. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, waana arrin aan fiicnayn. Sidaasoo kale waxaan caddaynaynaa lacagta xawaaladaha lagu diro ama xawaaladaha businesska ay ka shaqaynayaan inuu yahay business sharciya oo federaalka iyo stateka iyo gobolka intaba sharciyo iyo laysan ku leh oo aysan ahayn wax sharci darraa. Sidoo kaleeto waxaan caddaynaynaa businesska Soomaalida oo businesska xawaaladaha lacagaha ay diraan inay tahay lacag sharciya oo aysan ahayn lacag loo dirayo meelo aan sharci ahayn, oo ay sharciga si waafaqsan ay lacagaha dadka dhibaataysan ugu dirayaan. Waxaan kaloo aaminsannahay, haddaan nahay culimmada masaajidda, lacagaha ay dirayaan dadka Soomaaliyeed iyagoo ku soo shaqeeyey si aad iyo aad u adag inay u dirayaan ummaddoodii Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dunida daafaheeda, gaar ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan qaxootiyada Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Lacagtaa haddayse dadkaasi helinna inay la kulmayaan dhibaato aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale waxaan dareensannahay, caddaynaynaana lacagaha la diro in lagu caawiyo dad aad iyo aad u dhibaataysan oo qaxooti ah, ama ha ahaadeen kuwo abaaro ku dhibaatoobay ama ha ahaadeen kuwo ku dhibaatoobay daadad iyo siyaabo kale. Sidii barnaamijka loo iclaamiyey, bishaan ilaa 10 shir ka badan baan gallay. Barnaamijkan isaga ah waa sharci. Waxaan nahay dad citizen ah oo waddankan dhalashadiisa haysta oo xuquuq u leh lacagta aan sida saxda ah ku keennay inaan dadkeennii gaarsiino. We have a right to support our family. We have a right to support our family. We have a right to support our family. Haddii aan nahay masaajidda mas-uuliyiinteedii, waxaan leenahay, haddii aan nahay masaajiddii iyo mas-uuliyiintii ummadda, waxaan leenahay our officials, our officials, waxaan leenahay arrintan khalad weeye. We say to our officials, this is wrong. We support you, we elect you, and we need support from you. We say that to our officials. Thank you.
Salam alaikum, everybody. My brothers, my sisters, we're here to ask for simple justice. Simple justice. People have a right to support their families. People have a right To send food to their families. They have a right to make sure that their families are not starving. They have a right to make sure that their mothers and their fathers and their brothers and their sisters are safe. The Somali community in America is a good community. The Somali American community contributes to this society. The Somali community in America start businesses to feed themselves and to send money back home. It's wrong to close off the lifeline. It's wrong to close off the lifeline. It's not too much to ask. It's not too much to say, leave open the lifeline. It's not too much to say, open up the lifeline. I want to say we need organization. We got to hang together. We got to be persistent. We got to be determined. And let me tell you, eventually we got to open up a Somali owned bank. The answer is open up a Somali owned bank. We need to get in a position where we don't have to ask somebody to open up their bank. Open up your own bank. But the Somali community has been trying to open up that bank, but we need a little more time. We need more time. So the Somali American community can do for itself. Just a little help, not a handout, just a hand. And I want to say that we're going to put the pressure on government. We're going to put pressure on the community. We're going to raise our voices. We're going to organize until we get simple justice.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We would like to send a strong message to our government, United States government. We want this message to go to the White House. We are an American when we have a right to send money to our people. I have see a lot of patriotism here. I see American flag. We are an American. First and more foremost, we are an American, and we want to send money to our people. I want to thank all the media who are here tonight. I want to also thank the people who are working with us on this one. Our Congressman Keith Ellison. I also have here a letter from the United States Senator Amy Klobuchar, the latest message. We're going to continue working on this issue. I don't want you guys tired of this. This is our country. This is our country, and we need to fight. This is our country, my friends. And may God bless the United States of America. May God bless the United States. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dadka waddankan waxay leeyihiin awood. Anna we are the people, macnaha we the people haddaa maqashaan, dadka innaga way. Adinka dadkaad ka mid tihiin. Maraykan baan nahay, awoodna waan leenahay. Waxaan awood u leenahay inaan shilinkeenna u isticmaalno ciddii nala shaqaynayso, ciddii aan nala shaqaynayn aan ka joojinno. Waxaan awood u leenahay bangiga inoo ogolaado inuu noo furo account, inaan la shaqayno, account aan ka furano. Kuwalna diiday hooyaday oo dhibaataysan in wax la gaarsiiyana aan ka xidhanno accountiyada. Marka fadlan action waxaan u baahannahay, ma aha hadal wallaahi. Waxaan u baahannahay action inaan qaadno. Actionka ugu horreeya muxuu yahay? Beri subax oo waaga markuu kuu barya ah, hadday banuugta furan yihiin, la socda. Waxaa socda campaign weyn oo ay wadaan qolooyin la dhaho Occupy Minnesota. Inaad la socotaan waa jiraan. Unionada dagaal weyn bay wadaan. Inaad ka qayb qaadataan financial institutionska dagaalada lagula jiro oo ah inay si cadaalada ugu shaqeeyaan dadyowga Maraykanka gebi ahaan, ayagoo color kasta leh oo diin kasta leh oo ethnic kasta leh, luqad kastana ku hadla. Dad muslimiinaan nahay, waxaana xaq u leenahay annagoo muslina inaan waddankan xaq kastoo qof kasta uu leeyahay aan ku lahaano. Waxaad mahad Ilaahay ah waddankan constitutionkiisa inuu ku difaacayo, diyaarna ku yahay, laakiin haddaadan isticmaalin kuma difaacayo. Marka fadlan actiona idiin sheegaa inaan samayno muhiim ah. Lamber 1, inaan wacno kuwa la doortayaasha oo laga doorto gobolkeenna. Waxaa aad noola shaqeeya oo loo baahan inaan credit aan siino ninka la yidhahdo congressmanka halkan ka hadlaya hadda, ninka Muslim congressman Keith Ellison. Aad buu noola shaqeeyay, inaan u mahad celina u baahana. Waxaa aad noola shaqeeyey senatorka la yidhahda Senator Al Franken, oo xataa markii la xidhay, maxaan ku dhaha, markii abaaraha dhaceen, toosuu u wacay habarta la Hillary Clinton oo ah gabadha haysata State Departmentiga, oo u sheegay dadka geenaya, hay'adaha geenaya raashinka meelaha ay joogaan, qof kasta in la gaadhsiin karo. Marka waxaan u baahannahay kuwa nala shaqeeya inaan u mahad celino. Amy Klobuchar sidoo kale. Waxaan leenahay marka kuwa aan nala shaqaynin inaan push garayno waa muhiim. Kuwa nala shaqeeyano telefoonno badan aan u dirno, innagoo u mahad celinayno, welina ka rajaynayna in nala sii shaqeeyaan. Lamber 3 waa inaad wacdaan State Departmentiga.
State Department waa fududahay in la waco. Waxaan rabaa inaad wacdaan Treasury Department ee lambarkooda waxaa ka helaysaan haddaad booqataan website-ka la yihahda SAMSA. SAMSA waa Somali American Money Services Association. Mar labaad hala dhagaysta, waa samsa.org ama samsa.org. Waa SAMASA, waa SAMSA, SAMSA, samsa.org. Waxaa ka helaysaan telefoonada aad wacaysaan oo ay ka mid yihiin Treasury Department. Haddii Treasury Departmentiga ay fasax ay culayska ay ku haysa banuugta ay ka qaado, banuugta diyaar bay noo yihiin inay la shaqeeyaan, laakiin banuugta awooddeenna aan tusno inaan lacag dhiganno.
Dadka Somali Americanka, East African iyo Somali American halka jooga, waxaan idinku boorinayaa bunuugta idin diiday inay idin furto, bunuugta idin diiday xawilaadaha account inay idin furto, accountiyadiina ka xirta, accountiyadiina ka xirta. Kuwa idin ogolaada businesskiisu. African Americanku waxay ku guulaysteen, waxay businesskoodii u diideen dadka iyaga ka soo hor jeeda, saasay ku guulaysteen. Idinkuna ka diida, bangiyada idin ogol u fura.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, hawsha tani waa hawl inoo wada taalla. Senatarada, Senator Amy Klobuchar, Al Franken iyo Keith Ellison waa dadaalayaan. Warqaddan aan halkan idinku tusayo oo ah warqaddii ugu dambaysay oo Senator Amy Klobuchar ay u dirto Secretary Hillary Clinton oo ah State Departmentiga secretarygeedii iyo Secretary of Treasury Department oo ah Tim Geithner ayay u dirtay, waxayna ka codsatay in hawsha tan wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan. Senator Amy Klobuchar waa idin garab taagan tahay, hawsha tanna waxay u aragtaa inay tahay muhiim lagama maarmaan. Waxaa kaloo sharaf ah aniga oo taagan oo ka mid ah shaqaalihii Senator Amy Klobuchar inaan ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed oo isticmaala xawaaladan, la'aanteedna aanan gaadhsiin karin faamiligaygii. Maantana dareenkayga inaan idinkala wadaago halkan. Waa mahadsantihiin, jaalayaal.
Shariif Mooge baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay dadka degan Minneapolis last 17 years. Waxaan ahay last 17 yearskaas waxaan biilayay sideed cunug iyo saddexdii hooyo oo dhashay. Dadka Soomaaliyeed oo meeshan taagan ninka ugu tabarta yar baan ahay, ninka ugu dadkay macnaha yar baan ahay sida marka loo fiiriyo. Marka waxaan ka soo horjeednaa in la cunaqabateeyo maxay to dadkeennii aan ka nimid, sababtoo ah anigaan kula hadlaayo oo hadda ii jeedaan taxi buyer baan ahay. Wixii ii soo harana waxaan u dirsadaa dadkaygii anoo taxi buyer ah. Marka anoo taxi buyer ah oo Soomaali ah oo Amerikaan ah in la yidhaahdo dadkaagii ma soo badgaranaysa, waxaan u arkaa cunaqabatayn loolada leeyahay dadkaygii.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta halkan waxaan u joognaa Franklin iyo Chicago. Waxaan u imid inaan yani support garayno lacagihii laga xiray Soomaalida ee xawaaladaha ahaa. Annaga halka dadkan aan u wada jeedo maanta waxay u yimideen halkan inaan support aan siino iyo taageero xawaaladihii. Dad ilaa iyo 8 milyan ilaa 10 milyan oo Soomaali ayaa ku dhimanaysa haddii aan lacagtan aanan dirin. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaa ku waajiba maanta, waa waajib nagu ah inaan imaano. Culummadii ayaa joogta maanta oo culummadii magaalada gobolkan deganay. Marka annaga yani yar iyo weyn cid ka maqana ma jirto meeshan. Marka waxaan rajaynaynaa inay dib u noogu furaan. Dowladda Maraykankana waxaan ka codsanaynaa inay dib noogu furto. Asalaamu calaykum.
Bada TV-ga ee meeshaan maanta noogu timin halkan waxaan u joognaa inaan support garayno xawlaadihiinta la ka xiray ummadda Soomaaliyeed ee ku noolayn. Dowladda Maraykanka waxaan ka codsanaynaa xawaaladuhu inay quudiyaan dad masaakiina oo wax loogu diro ee aan wax kale cid wax loogu dirin. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa dowladda Maraykanku iyo stateka dhammaan in naloo furo xawalaadaha, taas oo nolosheeda ku sugan tahay. Aad iyo aad baan idinku rajaynayaa. Thank you.
Salaamu calaykum. Waxaanu nahay Soomaalida ku dayacan waddankan. Dadka iyaga intiisii kalena waxay ku dayacan tahay waddankii. Shilmadii aanu u diraynana waa naloo diiday. Marka waxaanu doonaynaa in naloo fasaxo. Dadkayaga baaba'aya, annagana hurdadayada iyo cuntadayada waxma noo tarayso inaan annagana haddii kale kulligaya hanala masaafuriyo, kulligaya hanala masaafuriyo, kulligaya hanala masaafuriyo. Saasaanu raalli ku nahay, sidaas ayaanu raalli ku nahay, hanala masaafuriyo.
Haddii
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana Furtuun Cilmi Waheliyey. Waxaan maanta meesha u imaanay banaanbixii Soomaalida looga hadlayay in lacagta laga joojiyey. Waxaan rabaa dadkeena inaan u sheego, sheekadan waxay soo socotay bilo, waana la iska hurday. Qof walba wuxuu Soomaaliya isku dayaa hadda wixii ka dambeeya in la isku duubnaado, in hurdada laga kaco, in dhibaatada markay imaato la jafjafto. Laakiin let's be like proactive inaan ahaano, guryaha la hurdaa laga soo tago. Waddanka Maraykanka dhibkuu maanta geystayna mid hore u soo socday way, laakiin annaga dadkaa eedeynayna, annagaa is eedeyna kow. Annaga inaan joojino waa horta self inflicted woundska aan isku samaynayno, qabiilka iyo divisionka nagu kala dhex jiro inaan joojino, kabacdi aan isku duubnaano Soomaali ahaan, aan waddankeenana maslaxadiisa uga tashano. Marka Ilaah waxaan ka rajaynayaa dadkeena maanta isku imaado sida kheyr kale usoo bannaan baxay inay ka dhabeeyaan oo markay guryahooda u noqonin eena sariirtooda dib ugu noqonin ee maslaxadan hore loo wado oo maalmoba la isku imaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi, haye, see u aragtaa xiritaanka xawaaladaha?
Wallaahi waxaan u arkaa inay tahay waxaan xaq ahayn. Waxaan u baahannahay xawaaladaha in la furo, ay soo socdaan. Sababtu waxay tahay waxaan u dirnaa dadkii iyo familidii iyo caalidan ka nimaanay waddanka Soomaaliya, aan lacag u dirnaa meel walbay joogaan, ama waddanka gudihiisa ama waddanka dabadiisa. Xawalaadda waa arrin muhiima ay ku dhisan tahay boqolaal milyan oo Soomaaliya oo ku nool. Sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay inaan taageerno sidii ay u sii socon lahayd xawalaadahaas.
Maxay kula tahay dhibaatada ay geysan karto haddii xawaaladaha la jaro? Mase ka cabsi qabtaa in waddamo kale ee ayagana ficilkan oo kale ay ku dhaqaaqaan ama bangiyo kale oo dhibaato weyn oo aan la maamuli karin ay ka dhacdo?
Taas waa mid la isweydiinaya, waa su-aal muhiima, waa wax jira. Hadday kuwan ku dhaqaaqeen, kuwa kale oo Yurub iyo meelaha kalena way samayn doonaan. Marka waxaan jecelnahay wixii hadda hor leh sidaan uga hortegi lahayn inaan uga hortagno, aan ku support garayno dadka dhibaatada haysta ee Soomaalida ee lacagaha loo diro.
Magacayga waa Cabdulaahi Macalin Bashiir. Aad baan uga xumahay in la ka xiro xawaaladaha. Waxaan diraynay dad walaalaheen iyo hooyooyinkeen, aabaheen ba wax u diraynay. Maadaamana laka xiray, marka ma gaarsiin karaan lacag, bangiyadii ma taqaannaa joojiyey. Marka waxaan codsanaynaa inay noo furaan oo aan u dirno dadkeena oo walaalaheen ah oo waalidiinteena uga soo tagnay meesha inaan wax gaarsiino.
Maxaa is leedahay way ku dhici doonaan faamilkaaga haddii ficilkan sidan uu sii socdo, xawaaladaha ismar dambe shaqayn?
Waxaan is leeyahay faamilkan annagaa garab taagnayn, annagaa ma taqaannaa waddankii dagaalada ka jira, waddankii ma taqaannaa 20 sano dowlad la'aan buu ahaa. Cid kaloo ma taqaannaa u maqan ma jirto. Annagaa taakuleynaynay. Annagii haddii ma taqaannaa naloo diidana, dadkii waxay u dhowdahay inay gaajo u dhintaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Yuusuf. Sidaan ognahayba, maanta waxaan isugu nimid halkaan inaan dadkeenna support garayno xawaaladaha la xiray. The matter of fact waxa waaye, I believe maanta waxa waaye actionka aan qaadayno waxa waaye wax already soo dahay. It's too late to do this because 6 years ago, 6 sano ka hor, waxaa jirtay problemkan xawaaladaha in laga soo xiray akawnada ay ku lahaayeen oo dhan marka laga reebo Franklin Bank. Xawaaladahana waxaa ayaga laftirkooda ku ahayd qalad inay intaas sugaan, maadaama ay ogaayeen in bangiyadii kale oo dhan laga xiray oo hal bangi ay isku koobaan. Waxaan dadkayga ku encourage garaynayaa inay ayagu furtaan sida dadka Hmong-ga oo kale. They do have their own community banki ay leeyihiin. So Somalian people, especially dadka xawaaladaha leh, hadday isu tagaan way furan karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay ayaga is trust gareeyaan. Ayaga haddaysan is trust gareyn oo ayaga aysan waxba ay wax wada qabsanina, cid wax u qabanaysa runtii ma jirto. That's one thing I believe. Hadday US government wax ka soo dhammaaday ay yihiin, dee waxa waaye annaga this our second country, waa waddankeeni labaad waa, laakiin waddan baan leenahay. Hadday noqon weydo inaan dadkeeni support garayno, inu noo suurtageli weydo, danta waxay nagu kalifaysa inaan waddankeeni ku noqono.
Laakiin dad badan, dowladoo kale waxay ku doodaysaa annaga maana dhihin xawaaladaha laga xiro bangi akoonyada, laakiin restrictionka jira wuxuu ka imaanayaa sharciyada anti money laundering iyo anti terrorism. Sharciyadaas dhibaatada ay yeelan karaan see waay?
Walaahi sharcidaas dhibaatada ay yeelan karaan waxa waaye dhibaato taabanaysa dadka Soomaalida oo ah haddaba midda taagan. Laakiin haddii ay dowladda leedahay annaga xawaaladaha hala xiro, ma aanan dhihin. Waa inay noo caddeeyaan dadkan xawaaladaha haystana, waa inay proof keenaan lacagaha ay dirayaan meesha ay u dirayaan ay dadka diraya, waa inay keenaan ayagana macnaha meeshii loo diraayay. Teeda kale, Soomaaliya waxa waaye state kasta ama gobol kasta Soomaaliya ka tirsan dad Soomaaliyaha jooga, qof walbana qof aa ka jooga. Marka hadduu lacag diro oo dadkiisa u support gareeyo, micnuhu ma ahan inuu anti terrorism u support gareeyey, ma ahan. Marka waxa waaye dadkeenna waxaa loo baahan yahay isku duubniyaa loo baahan yahay. Calaa taxaal, Soomaali inay isku duubnaato waa wax lagama maarmaan.
Cabdiraxmaan, waxaa maamushaa mid ka mid a xawaaladaha Hodan Global.
Saameynta ay yeelan karto xawaaladaha xiritaankooda ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaaliya ay ku yeelan karto maxay tahay?
Wallaahi dhaqaalaha gudaha Soomaaliya, lacagaha dibadaha loogaga diro oo dadku eheladooda u diraan halkan jooga ama dibadaha meelaha kala jooga ayuu ku dhisan yahay. Waad ogtahay Central Bank Soomaaliya ma laha, dowlad si fiican u shaqeysa ma laha. Halka hay'ad oo si toos ah la aamini karo oo lacag lagu dirsan karo waa xawilaadaha. Halkaana waxa waye shacabkii maanta ku soo baxay oo shucuurtooda muujiyey ayaa ku tusinaysa how much xaaladdu siday u adag tahay iyo dhibka inta la eg ay dadkoodii ama dhibaatada halkan laga tabanayo oo cabsida laga qabo dadka xagga amase dadka xagga jira labadaba. Waxa kuu qabowga maanta faraha badan oo la hadli la'nahay waxaa u taagnayn waxaa waye eheladani oo gudaha jirta dartood waa.
Hal su'aal oo dad badan maskaxdooda ku wareegayso ayna ka jawaabi karin waxa waaye, xawaaladaha ayagu soo ma ahan businessyo sharci waddankan ka ah oo treasuryga iyo hay'adaha kaleeto ee regulatoryga waddanka ay monitor gareeyaan, soo maha?
Ha, sax waaye. Runtii xawilaaduhu waxay maraan shuruuc badan oo xataa aan isdhaho sometimes bangiyada waaweynka ma maraan, regulations badanay maraan. We have laysanadeena hadda waana loo wada cusboonaysiiya sanadku markuu dhammaado inta badan. Waa haysanaa, darbiyada noo suran yihiin, dadku waa arki karaan. Waxaa jira waxaa waaye regulationada culus oo dowladdu bangiyaasha ay saartay sida anti money laundering iyo BSA, Bank Secrecy Act, macnaha sida lacagaha loo dabagalo waddankan ka baxa. Bangiyaashii marka ma rabaan in ayaga macnaha wax baarida ama wax dhiba uu soo galo. Marka waxay u arkeen inay tahay sida ayaga ugu fiican ugu fudud inay tahay in businesskan Soomaalida inay ceyriyaan maadaama ay awoodaan. Marka waa jiraan runtii xawlaada, haddaad xawlaadaha Soomaalida waxyaabo iska dhacdhaca waa jiraan oo waa maqashay lacagihii oo Soomaaliya lacagaha loo diro Al-Shabaab, waxyaabahaas inay gacantooda geli karaan, laakiin wax la hubo maahan. Ilaa iyo haddeertaan 10kii sanoo la soo dhaafo hal kaysa ka jira oo $8,000 uu yahay, adoo fahmi kara in boqolaal milyan ay meeshaas gasho. Marka waa fahmi kartaa waxa intay la eg tahay lagu haysto dadka.
Compliancega sharciyadaas xawaaladaha iyo way sameeyaan?
Maya, albaabada layskugu xiri lahaaba hadday ku dhici lahaayeen compliancega, laakiinse waaba ka badan bay sameeyaan.